Dhalinyaronimadu waa shay aad muhiim u ah. Qofka markuu dhalinyaro uu yahay, waxaa laga rabaa inuu ku dadaalo horumarinta naftiisa. Xirfadaha waa shay aad muhiim u ah. Adduunkani waxaa lagu kala tagay xirfadaha. Qof waliba maanta wuxuu ku dadaalaa sidii u baran lahaa xirfad cusub. Adduunka waxaa lagu tartamaa xirfadaha. Dadka soo saara diyaaradaha, baabuurta iyo tiknoolajiyada casriga ah waa dad leh xirfad. Xirfadda aad ayay muhiim u tahay. Qofkana noloshiisa wax fara badan ayay ka beddelaysaa. Maanta waxaan rabaa inaan halkaani kuugu soo gudbiyo saddex xirfadood aad muhiim u ah, noloshaadana wax weyn ka beddeli doono. Saddexdani xirfadood isku day maanta inaad baratid si berito aad ugu liibantid. Muuqaalkani like saar si dad fara badan u gaaro. YouTube-keenii subscribe noo saar. Haddii Facebook nagala socotidna follow na soo dheh. Aad ayaad u mahadsantihiin. Xirfadda koowaad, barashada sameynta muuqaalada. Waa xirfad aad muhiim u ah. Adduunkan aad u jeediin, maalin waliba waxaa la soo geliyaa baraha bulshada malaayiin muuqaalo ah. Muuqaaladaasi dad ayaa soo sameeya. Muuqaaladaasi waxaa laga sameeyaa dhaqaale aan halkan laga soo koobi karin. Adigana waa inaad dhinacaada ka gashaa oo aad sameysaa muuqaalo aad u qurux badan. Sameynta muuqaalada noloshaada wax fara badan ayay ka beddelayaan. Adduunkan aad u jeediid, qof waliba waxaa looga baahan yahay inuu uga tago bulshada soo socto dhaxal. Dhaxalkan wuxuu noqon karaa maanta muuqaal aad duubtay, si fiican aad u habaysay, cilmi iyo aqoon fara badan ku duugan tahay. Berito waxaa laga yaabaa qof walaalkaada inay noloshiisa wax fara badan ka bedelo. Sidoo kale waxaa la rabaa qofka inuu barto graphic design, naqshadeynta. Aad ayuu muhiim u yahay. Shirkadaha maanta waxay xiiseeyaan qof u sameeya graphic design. Shaqo ayaad helaysaa. Haddii kale waxaad noqon kartaa qof kaligiisa ku shaqaysan kara. Dad fara badan ayaa maanta ku shaqaysta graphic design. Waa xirfad aad muhiim u ah. Qofka hadduu barto graphic design, wuxuu la shaqayn karaa sida hay'adaha, dowladaha, shirkadaha ganacsiga iyo meel waliba. Qofku waxaa loo baahan yahay inuu naftiisa horumariyo. Barashada sameynta muuqaalada iyo sameynta graphic design waa xirfadda koowaad ee aadka muhiimka u ah, qofkana looga baahan yahay inuu naftiisa ku dhiirigeliyo. Xirfadda labaad, barashada luuqad cusub. Xirfadani aad ayay muhiim u tahay. Qofku waxaa la rabaa inuu barto luuqad kale. Maanta haddii aad tahay qof Soomaali ah, waxaad taqaanaa luuqadda Soomaaliga. Waa inaad barataa luuqad kale sida luuqadda Ingiriiska iyo Carabiga. Haddii mid ka mid ah luuqadahaas aad baratid, waxaan aaminsanahay noloshaada wax fara badan ayaa iska beddelaya. Adduunkan aad u jeediid, dadku waxay isticmaalaan luuqado kala duwan, balse haddii aad taqaanid luuqadda Carabiga ama luuqadda Ingiriiska, waxaa kuu fududaanaysaa inaad dad fara badan aad la tacaamuli kartid, gaar ahaan luuqadda Ingiriiska. Luuqadda Ingiriiska waa luuqad caalami ah. Adduunka meel waliba waa looga hadlaa. Waa inuu qofku ku dadaalaa barashada luuqadda Ingiriiska. Xirfadani aad ayay muhiim u tahay. Qofka hadduu fahmi karo dadka kale luuqadda ay isticmaalaan, waxaa u fududaanaysaa inuu fursad fara badan uu helo. Walaalayaal, aad aan ugu dadaalno horumarinta nafteeni. Barashada luuqadda cusub qofku waxay ka dhigaysaa inuu noqdo qof bulshada boos aad u sareeya ka taagan. Adigana waad noqon kartaa, ee keliya waxaa lagaa rabaa inaad baratid luuqad kale cusub. Barashada luuqadda cusub qofku waxay ka dhigaysaa qof ka duwan dadka kale. Adduunkani waxaa lagu dadaalaa sidaad u noqon lahayd qof ka duwan bulshada kale. Haddii aad noqotid qof ka duwan bulshada kale, waxaad noqonaysaa qof horumar ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo dhinaca weliba kaga soocan. Isku day barashada luuqad kale cusub. Xirfadda kale ee ugu dambeysa ee aan rabo inaan muuqaalkani kugu soo gudbiyo, barashada tiknoolajiyada. Waa xirfad aad muhiim u ah. Adduunkan aad u jeedid, waqti hadalkan la joogo, waxaa lagu tartamaa tiknoolajiyada, gaar ahaan artificial intelligence, caqliga macmalka ee laga sameeyo tiknoolajiyada. Aad ayuu muhiim u yahay barashadiisa. Adduunkani tartan xoogan ayaa loogu jiraa dhinaca tiknoolajiyada. Waad u jeediin Mareykanka iyo Jaynaha waxay isku haystaan tiknoolajiyada iyo horumarka adduunka iyo siday u maamuli lahaayeen adduunka. Adigana waxaa laga rabaa.
Inaad barataa teknolojiyadda. Haddii aad tahay qof Soomaaliya, waad samayn kartaa wax waliba, balse waxaa lagaa rabaa inaad naftaada kalsooni gelisid oo aad dhahdid: "Aniga waxaan rabaa inaan adduunkani wax ka bedelo." Waxan waa ka bedeli kartaa. Dadka adduunkani horumarka ka gaaray, gaar ahaan shirkadaha teknolojiyada soo saara, maalin waliba waxay ku fikiraan sidii waxyaabo cusub ay u soo saari lahaayeen. Adigana waa inaad saas u fikirtid oo naftaada horumarisaa. Waxaan rajaynayaa muuqaalkani wax fara badan inaad ka faa'iideen. Ugu dambeyntii, waxaan idinku dhiirigelinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, waa inaad naftiin wax bartiin. Waxbarashada aad ayay muhiim u tahay. Adduunkani waxaa lagu kala tagay waxbarashada. Qofka hadduu naftiisa horumariyo, maalin waliba hadduu go'aan ku gaaro inuu wax cusub barto, qofkaasi cid gaari kartaaba ha yaraatee ma lahan. Qof kasto intuu waxbarashadiisa aad u sareyso ayuu dadka kale ka sareeya. Adigana waxaa lagaa rabaa inaadan seexanin, naftaada horumari. Cid kuuma maqano, adiga keliya ayaa isku maqan. Naftaada ka fikir berita siday noqon lahayd. Dhalinyaronimadu waa shay aad muhiim u ah. Qofka markuu dhalinyaro uu yahay, waxaa laga rabaa inuu ku dadaalo horumarinta naftiisa. Dad fara badan ayaa maanta u taagan siday naftooda u horumarin lahaayeen, halka dhalinyaro fara badan oo kale aysan ogeyn sababta dunida loo keenay. Dunidani ciyaar la iskuma keenin. Waxaa loo keenay dadka inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ku dadaalaan. Waa inuu qofku noqdaa qof naftiisa horumariya. Adduunka markaa naftaada horumarisid, waxaad noqonaysaa qof bulshada agteeda qiimo ku leh. Dhalinyaronimada waxay ka mid tahay waxyaabaha la isweydiiyo maalinta qiyaamo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka dhalinyarada ah mar waliba ku dadaala cibaadadiisa wuxuu ku abaalmarinayaa jannadiisa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: dadka maalinta qiyaama marka qoraxda aad u kulushahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshigiisa loo rarinayo, waxaa ka mid ah qof dhalinyaro ah oo mar waliba masaajidka ku xiran. Dhalinyaronimada faa'iida ay leedahay halkan laguma soo koobi karo. Waxaa lasaga baahan yahay inaynu ku dadaalno cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale aynu ku dadaalno horumarinta shakhsiyadeena, horumarinta aqoonteena iyo halka aynu bulshada ka gali karno. Sidoo kale qofka dhalinyarada ah waxaa laga rabaa inuu ku dadaalo inuu horumariyo xirfadiisa. Xirfadda aad ayay muhiim u tahay. Qofka markuu leeyahay xirfad, wuxuu noqonayaa qof dad fara badan la tacaamuli kara. Sidoo kale qofkaasi wuxuu helayaa fursadooyin aad u fara badan. Waxaan rajaynayaa inaad muuqaalkani wax badan aad ka faa'iideen. Muuqaalkani share gareey, saaxiibadiina gaarsiiya. Haddii nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalka muuqaal aan ku kulmi doono, sidaasoo nabadgelyo.